Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ku sugan tihiin, nabad kula sugnaada Ilaahay idinkiis. Shartana Allah naga xijaabo, dowlad hagaagsanna Ilaahay hana siiyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan halkan si gaar ah uga salaamo beesha Karanle ee ku kulantay Soomaali Galbeed. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Afarta Karanle ee isu timi ee curadku uu haddii lay ku roon yahay iskugu yeeray ee casuumay Kaariya Karanle ama Karaara, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Dadkii qurbaha ka tegey iyo dadkii Soomaaliya ka yimi ee meeshaa tegey iyagana waan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay u mahad celinaya, weliba waan leeyahay waad mahadsantihiin. Kulankaas isaga ah waa kulan Soomaaliyeed, waa kulan gobeed, waa kulan walaal. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Talabaad, isbarashadii aad isbarateen ee dalka xorta ah iyo dalka weli gumaysiga ku jira ee Soomaali Galbeed, maadaama aad kala degantihiin, iyo Kenya oo qaarkiin Kenya ka yimaadeen, qaarna qurbaha ka yimi, dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Samata bixinta ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay sida Axmed Gurey uu idinkugu guuleeyey Ilaahay ha idinkugu guuleeyo. Intaasoo naga baxaya. Waxaa kaletoon u hambalyaynayaa oo aan qadarin weyn igu leh kulankii toddobaad ee ugaaska ee muxuu ahaa in badan laysku dayayey in baallada laga rifo oo doqonto ay dhinac walba uga dheganayd, oo haddii Ilaahay ku roon yahay midnimada beesha Mursade ee ugaaskeeda ay duulla dagaalamayeen, raggii iskugu yimi, raggii qabanqaabadaa waday ee ay ka midka yihiin Gabre iyo Xasan, ninka la yidhahdo haddii Ilaahay ku Xasan Bariise iyo guud ahaan raggii waday hawshaas Mursade, haddii Ilaahay ku roon yahay si muxuu ahaa aysan lacag ku qaadanaynin uga shaqeeya arrinta, aad baan idinkaga mahad celinaya. Taasna waxaan leeyahay jazaakum Allah bikhayr, aad baad ugu mahadsantihiin iskaa wax u qabsadaas aad ku shaqayseen. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan tala yar inaan soo jeediyo. Marka ugu dambaysana kaftan, xoogaa kaftana waan ku darsan doonayo rag saaxiibaday ah oo ay Gabre iyo Xasan Bariise iyo dhowr nin oo aan aad saaxiib u nahayo, ragga macnaha iyo mugga kula Mursade, in aan haddii la kula kaftamana waa rabaa haddii la yidhaahdo, haddaan waqtigu hadduu iga gaarsiiyo. Laakiin waxaan rabaa horta Ugaas Cabdirasaaqow hambalyo. Dadkii kulankii ugu dambeeyey, kii koowaad ilaa kii toddobaad, maaragtay kulankaas lahayo hambalyo. Guddiga la sameeyey ee ugaasku uu magacaabayo hambalyo. Aniguna qayb baan idinka ahay, anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Walow aniga aan ballaygaga baahnayno ninkii magacayga ku hadlayey Xasan Bariise reer Socdaal Abtidoon ku hadlay wadda meesha Islowga taladiisii iyo aqoonsigiisii iyo uu meeshaas ka sheegay, absolutely annaguna aan ku raacsannahay. Isagana aan leeyahay Xasanoo waad u dhalatay, waana ku mahadsan tahay inaad namatasho, waana sax oo waad u dhalatay. Kalsooni buuxda iyo dadnimo waa waxaad awowgaa ka dhaxashay. Marka hambalyaynu leenahay oo wax kale naga raaci mayaan oo la yidhahdo reer Socdaal Xasana na matelay, Xasan Bariisaa na matelay, nala mateli karaa alaala meeshaynu joogno oo dad aad u kala dambeeyo oo macno lahoo, dadnimo lahoo, diin lahoo, dhaqan lahoo, mursadanimo kuweynta, mursadanimadu ku weynta ayuuna iska daba hadlayaan. Marka waxaan leeyahay Xasan Bariisaan la matelay, waana halkii uu dhigay meeshaas. Waxaan isleeyahay Ugaas Islow curad yaraan waxgarad dhaqan meesha oo ku wada kulmeen. Waxaan leeyahay markaa Ugaas hambalyo, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad. Intaas taas halkaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa qolooyinka kaleeto ee aan u bixiyey reer Xasanayn. Baryahan waxaa soo baxay qabiil cusub oo Mursadaha ka soo dhex baxay oo xanuunsan oo fayrus ah oo baranbaro qarmoon ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan ninka la yidhahdo Xasan Macalin iyo maaragtay Meelahaas ka socda oo qabiil cusub ahoo sabd iyo far culus Mursadaha u qaado kala riixo oo jirano. Anigu waxaan isleeyahay, ma waxbaa talow lasoo siiyey? Waa wax iska hunguri adigu uun wax alla inta baranbaro ay cuntay cunaane ka badan ma cunaane. Dad noocaas ahoo aan Mursadaha ku dhex arkay oon u bixiyay reer Xasaniin. Waa laba Xasan mogti, nooca noocaasoo iyaga naclad ku salaamayo, qudhooda waa salaamaya, laakiin naclad baan ku salaamaya. Kuwa noocaas ahee raba in Mursada uu inta ku qaybsamo ugaaska, beel waliba ay ugaas magacaabato, waxaan lay waran kara qabayaal, ka daaya, ka daaya Mursade. Yaysan dhicin in Abakar ugaas yeesho oo Idinla ugaas yeesho oo haddii Daguure ugaas yeelato oo Cabdalla ugaas yeesho oo Habar Ceene ugaas yeelato oo ugaasku uu kusoo koobmo maaragtay ugaas ay isku haystaan Habar Ceene keliya. Ka daaya Mursadaha qaybinina, ugaaska ha qiima dilina. Iimaanka Allaha idin geliye wax uu gelayo uma kidine. War ka daaya, ka daaya. Ugaas waa noo Cabdirasaaqe ku tawfiiqa oo candhuuftiina dib u liqa. Waxaan rabaa yaab iyo amakaaga qof kasta oo damiir leh oo dhaqanka taqaano oo Mursada iyo waxa ay isweydiinaysaa waxay tahay: war weligiin miyaad aragteen asal inta laga tago farac la qaadanayo? Doodda jaban ee weyda ah ee tacbaanka ah ee ay la wareegayaan baa yaab leh. Ina Ugaas Cabdulqaadir, Ugaas Xaashi, Ugaas Faarax, iyadoo uu asalkii joogo farac ha la qaato, waa caqliyad hoosaysa, damac waalan, siyaasadaysan, dumar hagayaan, reer Xasanayn hagayaan, danley hagayso, dulli hagayo, oo dadnimada Mursade iyo midnimadiisa iyo tawfiiqdiisa lagu waxyeelaynayo. Asalkii oo meeshan yaalla farac aynu qaadanno, foolxuma idinka naxisaya, foolxumaa, dhaqan xumaa. Wux waa dad xunkeennii oo batay. Waa dadkii uu ka hadlay ninkii la dhihi jiray, Ilaahay how naxariistay, adeerkay Afgab, ee uu lahaa doqon Mursado ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargedir, afartaba Ilahay kaama dhigo. Waa kuwii uu lahaa doqon Mursada Ilahay kaama dhigo. Waa noocan oo kaleeto. Waxaan leeyahay Mursada ka daaya qaybinta, iyaanan idin habaarine. Haddii lay ku rumeeyo dadka dhibaatada ka daaya, waar iimaanka Allah idin soo celshiye. Iimaan maba lihidin, mid soo noqonaya uma ekee. Warreemada reer Mursadaha qaybinina, war ugaasyo badan how samaynina, war halkiisii u daaya. Tan aad wadaan diinu wa rabbulciza waxay keenaysaa in reer in laf laf ugaas loo samaysto. Ka daaya cudurkan aad wadaan. Intaana intaasaan iyada ka leeyahay. Kaftan yar baan raacsanaya oo waxaan maqlayay niman leh ugaaska Abakar baa keeni jiray, soo bilaabi jiray, una ku dhammaan jiray, iyagii baana keenay. Imayo horta waa aqaanaa kuwaasoo haddii Ilaahay kuu roon yahay, xataa iyagoo Abakar maaha. Waxay ka damacsan yihiinna waa fahansana. Waxay rabaan khilaaf, khilaaf meel dhexe ah. Laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan ahay isagowgii walaalkay hadduu Abakar anoo la dhasho horta mataanaana. Waxaan idin leeyahay Abakar la'aantii Mursade gablan buu ahaan lahaa. Waa qodob anaa dhahaya. Laba, ma keeni jiray intuu soo bilaabo isaga bilow ma ku dhammaan jirtay? Waxba ka odhan maayo, anaaba u ogolba, khilaaf ka dhalan maayo, walahi usan ka dhalanin. Run iyo been waxay tahaba anaa ku jecel walaalkay, halkaasaan uga haraya, waxba ka dhihi maayo. Waxaan rabaa nimanka saaxiibadaya oon la kaftamayo inaa idhaahdo, walaa dhahaya baashan salka dhigi weyda ilma adeerayaalow, aan yaan ku halqabsada, aan ku halqabsado Gabre, Gabrow, inuu baashan salka dhigi weysan adeerow. Waxaa la yidhi doodii haddii inay ku run yahay, doodii hadday dhammaan weydo ama gari haddii ay dhammaan weydo ama arrin hadduu dhammaan waayo, waxbaa lagu daray ama waxbaa laga gooyey oo laga yareeyey, waxbaa ka maqan ama waxbaa lagu daray. Arrintan iyada ah, Gabrow, inaadeer markaan sidaa leeyahay, Gabre waa i halqabsi uun. Wareer maadeerayaalow, hadallada aan maqmaqlayey Iska maalayacniga ah. Warnigow uma arrinta waatan degila eh, ma waxbaa ku dheeri ah oo ku ziyaado ah mise waxbaa ka dhiman? Inay muxuu yidhi gabadhii gobta ahayd ee sharfanayd ee suugaanyahanka ahayd, anigu ma aaminsanay waxa la yidhaahdo gabdhaha muxuu laguma soo halqabsado. Absolutely waa ka soo horjeeda. Gabdhaha Mursade iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho xigmad yahana ah oo rag badan ka fiican. Marka gabadhii waxay tiri, inan yahow gun baa tahay, gole lagama dhihi karo. Kuwan maaragtay muxuu ahaa, Abakaraa soo bilaabi jiray, Abakaray ku dhammaan jirta kuwa leh. Beentiin waa idin dhihi maayo, waa beentiin. Warardadii yahow gun baa tihiin na gole lagama dhihi karo, oran mayo iyadana waa beentiinna dhihi maayo, sababtoo ah waxaan ahay gob gob hoggaankeed ah oo isla ogoodii ah. Waxaan u daynayaa meeshay dhigeen meesha, laakiin raggan kaleete saaxiibaday ee maaragtay Gabre iyo baan la kaftamaya oo leeyahay, warnimayo arrinka waa kan degi waayey, ma waxbaa ziyaado ku ah mise waxbaa ka dhiman? Iyadana halkaasaan kaga tegay. Kuwa doonaya inay meeshaas yidhaahdaan may waa beentaa iyo waa beentaa iyo wallaahi baanan Abakar iyo bilaahi baanan Abakar wax loo qaaday inaanan weligay ka daba tegayn, inaan mid kale ugu dara mooyaane. Waayo waxaan ogahay dadnimadooda, waa mataankaygii, waa walaalkay, khilaafna iga iman maayo xaggayga, kana alla magan oomana dhalan. Halkaasayba taallaaba. Abakar oo ka bilaabi jiray ugaasku, iyaguna ku dhamaan jiray, anaa laydinla qaatay. Eedan halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Ujeedday ka leeyihiin in laga hadlo war waa Abakar xaguu ka keni jira in aan muran keenno. Wallaahi baanan Abakar wax ziyaado kasta oo la siiyo, war nimanka kamarmula hadda lamay dhalanba, miyagaa la dhashayba, lama dhalan niman kamarmulaba. Waxaas ziyaadaynu ugu daraynaa, qiimahoodaan naqanaa, sharafkoodaan naqanaa, oo waxaan isu nahayaan naqanaa, lababa isuma aragno. Iyadana halkaasaan kusoo goobayaa, yaanan sii badanay. Doodoodana waxaan leeyahay, Ilaahu yaa maqaarkeedii nooga celiya. Ninkii laga waayey ridan ha qalanin, waa abaar, baruur ugu tegi maysid, hilib la goosto ugu tegi maysid, nafteediibay sidii la'dahay ee ridan naq hadda hadegsiye war iskadaa laga kari waayey ee qashay ee wuxuu qaniine ka waayey. Muxuu yidhi? Ilaahu yaa maqaarkeedii nooga celiya. Hadda waxaan leeyahay, Ilaahu yaa maqaarkiina nooga keena celiya. Keliyaan leeyahay Abubakar, Abakarna anaa wax walba ogolo igu wallaahi ziyaada anaa ugu daraya. Eedana halkaysan kusoo goobaya, yaanan sii badan, waxba kama lihi waar. Intaas markaa intaa ugu gudbo, waxaan leeyahay ugaas hambalyo. Waxaan nimankan Murursade ee arrintaa ka soo shaqeeyey ee waxtarka ah ee qiimaha lah iyagana waxa u mahad celinaya. Waxaa leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ugaas waa noo Cabdirasaaq, waa noo asalka, halkaasna ugu gudbay. Niman, waxaan rabaa marka inaan hal arrin ku darsado. Niman, waxaad ogtihiin baryahan bahal nacas ah oo liita oo anyaanyuf ah oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan ammaano lahayn oo aan axdi lahayn baa horta nagu maran. Nin la yidhahda Xasan Gurgurte oo ummaddii Soomaaliyeed rajo tiray, nin waxba kama taga ah, gaajo habaaran oo madheregta ah oo aan tolnimo xeerinayn oo aan diin xeerinaynin oo khayral mas-uul ah, oo aad arkayseenoo maalintii Yuhuuddu ay wasiirkii Yuhuuddu markuu imanayey Hargeysa dhalinyarada ku leynayay Dayniile, ninkiibaa horta nagu maran. Dowladnimada mas-uuliyad baa naga saaran, nafteennana mas-uuliyad baa naga saaran, beesha Mursadan iyo Karanlana mas-uuliyad baa naga saaran. Haddaba waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa waxan. War ragga waxtarka ahow, dadku waxay u baahan yihiin abaabul. Kaa tegi maayo nacas, nacasku ama guntu gob kama tagto. Ileen waa moogtahay, firi, nabad iyo colaad, inangumeed iyo gob, waxba iyagaas kasoo horjeeda, wax isdiidayaa jira. Waa wax aynu isdiidayno. Markaa Waxaan idin dhihi lahaa, warbahalkana waa idinku soo socdaa, wuxuu geystana waad ogeydeene, ishabeeyo, is abaabulo, hub iibsada. Maalin dhoweyd markuu wiilasha meesha ku leynaya ee warafka iyo dhagaxa kula dagaalamayeen, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee haddii ay haysan lahaayeen shan BKM, dad nimankii Habargidirow soo adeegsaday, maxaad u malaynaysaa? Muxuu samayn lahaa? Maxay samayn lahaayeen? Wallaahi bilaahi tallahi, qoryahay ka qaadan lahaayeen, waa soo qabqaban lahaayeen. Shan wiil keliya haddii BKM iyo ay haysan lahaayeen iyo afar siban, Rabbi baan ku dhaartay, inta baabuurta ka qaataan oo dharka ka furtaan oo xirxiraan bay meesha fadhiisan lahaayeen. Inta anugu aan dadka ka aqaano, anigu ina socdaal doonaan dadka nin aad u kala yaqaanaan. Markee saadeel sulwacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaadaamey salkama adkayn sidii saca dhalay ama gor isubax ma ka salaqsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, candhaday loo lahaayeen. Rabbi baan ku dhaartay, shan daba minshaar iyo afar saban keliya hadday wiilashaas haysan lahaayeen, dhagaxa la dhacay. Rabbi iyo rasuul, baabuurta inta ka qaataan oo ayaga qabqabtaan oo saraawiisha iyo ka siibtaan bay wallahi ku kaaji lahaayeen iyo bilaah. Een bal nin daba minshaar sita, BKM nin soo ridaya, nin waraf iyo dhagax kula dagaalamaya, wasoo ugu dagaalami kariyaa? Doqontaad aragteenuna waa noo xildhibaano. Aad arkayseen wuxuu ka hadlayay Xuseen Duufle, wixii meeshan ka dhacay ayaan daray ahaadeen, ayaan daro ayaan kaaba mayd buu hadal siyaasadeed dul keenaya, si adag xataa u hadli maayo. Istaafkiisa, war afar wiiloo isagoo istaafkiisa ah keliya iyo qoryihii hooste maalinta hadduu gelin lahaa, hadday xildhibaanadu istaafkooda gelin lahaayeen dagaalka, ilaa waa wada mursado, qof walba qabiilkiisa way wax ilaalinayaa. Ilaahay baan ku dhartay inaan laysku salaameyn, wallahi inaan laysku salaameyn. War dadka waa kala aqaanaa haddee, dadka waa kala aqaanaa, mursadana waa aqaanaa, qolooyinkana waa aqaanaa. Marka waxaad yeeshaan, war dadka abaabula, hubna iibsada, qurba joogteena lacag nagu soo qorta, sevenno iyo dabamiishaaragata. Haddii aad u baahataan, laba cadow waa la kala doortaa. Laba cadow waxaa lagu kala doortaa, midka dhibka yaraa la qaataa. Laba qawlaysato midda idin roon. Firi, Al-Shabaab maxaa la yidhahdaa? Waa argagixiso. Xasan Muuse argagixiso ahayn? Muxuu boobayey? Muxuu soo doonay weliba argagixiso? Firi, Shabaab dowlad nooma ah. War ninka iyadoo Yahuudi ay ka imanayso Hargeysa, isagu ee hadda mas-uuliyaddaa qaaday, Dayniile wiilashii dhallinyarada ahaa ee dalkan difaaci lahaa ku leynayo, dhul inuu ka booba rabay, yaa sii daran? Isagaa Shabaab ka daran. Meel allaale meeshaad garab ka helaysaan intaad dabada gelisaan oo qorya iibsataan, war gunta iska dhiciya. Inangumeed ibnu inangumeed bini inangumeed anyaanyuf ah oo nacle ku dhacay weeye. Waxa uu adeegsanaya waa wax kasii hooseeya. Habar Gidir inta ka adkaaday oo ciidda ku jiiday oo dhulka la dhacay oo barakiciyey buu haddana weliba maskaxdii kasii haystaa. Aryaa, aryaa, waa dhifiican, maxaad ka rabtaan? Aryaa, hawiyanimo, hawiyanimada wuxuu yaqaanaan in la isbarakiciyo, in wiilashooda laayo, in hablahooda la kufsado iyo in hooyooyinkooda ay banaanada ceerceeraan, taasay u yaqaan. Habar Gidirtan boolaystay een barakacshow heedhe, war waxa ey bartaas ii fadhow, sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkiiyo baktiga iyo baraxi waa joojis asay sida ey u wada ciyeen. Waarintii walaxa oo wada fiqi fiqi fiqiyaa wasiire, intaasay ku taageerayaan bes. Dadnimo kaama jirto. Haddaad mid ka hesho waa run oo qof qof waa laga helaaye, qofkaasna qiimaha uu leeyahay ku qadaraya Habargidir. Laakiin 85% wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wuxuu ka dhigtay wax uu kaadida iskaga tiro, xaarka iskaga tiro, wax uu sidii doona ka yeelo. Marka waxaad yeeshaan, Allah idin abaabulo, Allah isku kiin aadiyo, Allah idin xoojiyo. Tala keena, laakiin talada maxay tahay? Ogaada inaadan kala nabadgelaynina inan gumeed marba haddaad gobtihiin. Haddii laysla gumoobo, laba gumood lahay, waa laysla deganaan karaa. Marka waxaad samaysaan, war weydin kusoo socdaaye, qalab u samaysto, xiriiro u samaysto, cidaad dabada gelishaan u raadsada oo hubgata oo wiilasha abaabula. Aad baad mahadsantiin dhimantiin, waa idin salaamaya meelaad joogtaanba.
Nabadgala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.